Waxaa dhismihiisa la bilaabay masaajidka iyo madarasada ee yeelanaysa xaafadda Waaberi ee deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal. Qaar ka mid ah culimaudiinka deegaanka, nabadoona, ganacsato, waxgaradka deegaanka Jalam ayaa ka hadlay halka uu maraya dhismaha masaajidka iyo madarasada lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah ee qolka Eebe. Dhismaha masaajidka iyo madarasadiisa ayaa laga hirgelinayaa xaafadan oo aan lahayn wax masaajida iyo dugsi qur-aan, waana meelaha ugu wanaagsan ee dhaqaalaha lagu bixiyo si uu ku anfaco adduun iyo aakhiraba. Culimaudiinka, nabadoonada, ganacsatada, waalidiinta deegaanka Jalam ayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee kheyrka jecel, waxay ka codsadeen in laga soo qayb qaato dhismaha masaajidka iyo madarasadiisa oo laga dhisayo meelo muhiim u ah bulshada, xaafadana ay baahi weyn u qabto.
Waxaynu maanta isugu nimi xaafadda Waaberi, xaafadda u sameeyo doortay, magaaladuna la dooratoo loo dhooman yahay hadda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waana almasaajida lilaah. Masaajid waa beyd Ilaahay, magaca aan cid kala qaadan karin ee Ilaahay loo nisbeeyo weeye. Masaajidku waa gurigii Ilaahay. Qofkii hal masaajid dhisay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay guri weyn ayuu jannada ooga dhisayaa.
Waxaan isugu nimid meeshaa wareegsan oo daydka ah oo muuqata inay masaajid tahay oo la wareejiyey, iyo meeshaa iga dambaysa oo ah madarasadii qur-aanka lagu dhigan jiray ama dugsi qur-aan baannu isugu nimid inaan ummadda islaamka meel kasta ay u joogto aan u sheegno, u baahinno inay u baahan tahay in la dhiso oo laga qayb qaato meeshaas oo magaalada Jalameed kaga beegan xagga buurta loo bixiyey waagii hore Waa Beri kaga beegan weeye, oo aan dugsi u dhoweyn oo aan masaajid u dhoweyn. Halkaasaan isugu nimid. Waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto, waxaan leenahay ha laga qayb qaato dadkii muxsiniinta ahaa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Puntland. Waxaan leenahay madarasadaah iyo masaajidkaah dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay waxsiiyey oo khayrka qaba ha ka qayb qaateen. Waa dhismaya haddii Alla idmo.
Watacaawanu cala albiri wataqwa, inaan isku caawinno wixii wanaaga Ilaahay dartiis ah. Meeshaas dugsiga iyo qur-aanka iyo masaajidka waxaa looga maarmi waayey in dadka loo bandhigo khayrkaas oo ay ka qayb qaataan. Waxaan codsanaynaa ciddiina arkaysa iyo ciddii gaarsiin kardhaba inay ka soo qaadiqaadato dugsigaas iyo masaajidkaas. Xaafaddaa Jalam buu ku yaallaa, Waa Beri, qaybta Waa Beri. Waa masaajidkuna waa bilow, waa baalkii dugsiguna 2 mitir buu marayaa. Waxaa weeye ardadiisii dugsiga guri kara ay wax ku barataa. Waxaan ka codsanaynaa arrintaa in laga soo qayb qaata, Ilaahay darta iyadoo looga soo qayb qaadanayo oo lasoo caawiyo.
Ummadda muslimiinta waxaa loo naadinayaa khayr. Halkaan malcaamad meeshaani dugsi ma lahayn. Waa xaafad weyn oo ku taal bariga Jalameed, waa Jalam meeshu. Masaajidkii iyo malcaamadii ardadu qur-aanka ku dhigan lahayd laamigii meel ka sokaysa ma leh oo malcaamad loo aado. Waxaan marka muslimiinta u naadinaynaa khayr.
Qof walba waxaa la rabaa wixii uu ku darsan karo inuu ku darsado. Qof walba waxaa rabaa qofkii awood iyo xuduud kaga shaqaynaya, qofkii kharash kaga shaqaynaya, qofkii taageero iyo wax kale kaga shaqaynaya. Qof walba isagay kayd u tahay wuxuu meeshaa dhigto. Wax allaale waxaa gaatid waa wax kayd kuu ahaanaya ilaa iyo inta qiyaamaha ka gaadhaysid.
Man banaa lilaahi masjidan, wuxuu xambaarsanayaa masaajidka Ilaahay qofkaas kale guriga uga dhisaya isagana jannada. Waa waxaan il arag ayna dhagu maqal, maa laa caynun ra'ad walaa udunun samcad walaa khaadar calaa qalbi bashar. Intaa ninkii sameeya masaajidka arlada ka dhisa, Ilaahay wuxuu ka dhisayaa isagana waxaan ilqaban oo dhago maqal oo qof ka sheekeen oo qof bini'aadan qalbigiis ku soo dhicin. Tan labaadna wuxuu yidhi masaajidkaas arlada laga dhisayo fadligiisa wuxuu la mid yahay guriga lagaga dhisayo jannadoo kale buu fadligiisa la mid yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalada muxsiniinta oo khayrka jecel oo waalidiintooda ula baxaya, khayrka ula baxaya, inay ka soo qayb qaataan.
Masaajidadu waa naga dheeryihiin, dugsiyaashu waa naga dheeryihiin. Waxaan u baahanoo baahi weyn u qabnaa inaanu ciyaaladu aliga halkaan iikan meel dheer bay naga aadaani, halkan ciyaaladu ay noo dhigtaaniin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha deegaanka Jalam ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa bulshada deegaanka ku booriyey in laga soo qayb qaato dhammaystirka masaajidka iyo madarasadiisa, iyaguna ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaan ay ka qayb qaadanayaan qaybtooda.
Walaalayaal, waxaan idin leenahay masaajidkaas ha laga soo qayb qaato.
Wuxuu ku yaalaa xaafad ee u baahan masaajid oo masaajidka ugu dhow uu jiro wax kilomitir ka badan ama 2 kilomitir. Xaafaddu masaajidkan horey uma lahayn masaajidkan oo mid la mid ah. Marka waxaanu leenahay masaajidkan dadka muxsiniinta ah, jaaliyadaha, dadka degmada Buurtinle oo ay u horeeyaan in masaajidkaas wax lagu darsado. Culimmadaas sheegay oo meel masaajid ka wanaagsan ma jirto meelaha wax lagu darsado. Waa sadaqa tujaariya, dadka waalidiintooda u sadaqaysanaya, dadka waalidiintooda ula baxaya. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ee aathaartayo boqolaal kun oo sano oo dambe sii jiri kara oo ajar iyo xasanaad tiro badan weliga ay ka soconayso. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadaha Soomaalida, kuwa Puntland, dadka degmada Buurtinle, dadka reer Jalameedka ah, in masaajidkaas insha Allah laga soo qayb qaato.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, deegaanka Jalam.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.